Waxna dilay dushii hooyo iyo dihashadeedii, waxna dilay gabdhaha daaya iyo dumar xishoodkii, waxna dilay dadnimo dhowrasho iyo deris xaqdhowrkii. Markii aan dabkii olol iyo damiyey baaruudda oo aan sangihii kaa dabkaday soo durdurinayey dooxooyinka iyo markaannu doogga idin keennay oo ay ku soo daadahsheen duudda laba Muuse, daandaansiga iyo maaggu waa.
Adigoo ka soo hadlaya Ceerigaabo oo ku hadlaya afka shacabka ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dee beesha degta Ceerigaabo, waxaan leeyahay inamada yaryar ee horta ciidankayga qaranka meel kasta uu joogo waanu garab taaganahay. Waxa weeye garab iyo gaashaan baanu nahay. Waxaanu leenahay inamada yaryar ee halkan ku jira ceelasha biyaha iyo Rooya iyo waxa weeye guriga marka kale, guriga iyo Asmiya, inamada yaryar ku jira ee jooga ka samaystay waxa weeye habeenkii magaalada difaaca ka gala, waanu ognahay. Ciidankayga qarankuna wuu ogyahay, annagoo shacabkaana waanu ognahay. Waxaanu u sheegaynaa si deg dega haddii ay isu soo dhiibi waayaan, annaguna ciidankayga xoojinaynaa oo garab taagan, tallaabo sharciga waa shaqo ka qaadaynaa. Kuwa halkan ka soo qaylqaylinaya na waxaan leeyahay Ceergaabo ma iman karta, waxna ma qaban kartaa, laakiin waxaa la yidhi afxumo nabadna waa kaa kaxaysa, colaadna waxba kaagama tarto.
Ilaah baa og.
Waxa weeye waxaynu nahay waynu isnaqaano, horeynu wada joognay. Tan oo shalay bay ahayd maantiina loo kimbariyay lahaa waar boosaskoodii siiye oo u celiye. Aan waxa weeye xoolihii neefneefdii ku soo celinaynay, dibidii ku soo celinay, wixii sumadiinii lagu garto shalay bay ahayd oo taariikhdu waxa weeyaan dee wax duugowda maaha. Maanta tii mid ka xun baa dhici doonta haddii aydan inamada yaryar ee halkaa jooga ee waxa weeyaan qoryaha sita iyaga iyo waxa weeye qoryaha sita maanu qalimaysanaynaa. Midda labaad, 24 saac baanu qabanaynaa oo ilaahay bilaahi tulaahi ciidankayga qaranku waanuna gelaynaa, amar la'aan baanuna ku gelaynaa.
Wallaahi guryaha
Waxa naga hortaagnana waa madaxda. Waxaan leenahay madax dhaqameedka iyo odayaasha ka mas-uulka ah, haddii aad si dhaqsanay inamadaa yarar ah wax ugu sheegi weydaan, usoo qaban weydaan, tallaabo sharciya baanu ka qaadaynaa.
Wallahi wala
Ciidankayga qarankana waanu garab taaganahay. Somalilandna ha noolaato.